Dhowr mar waxaan la kulmay dad ganacsato ahaa ama ganacsi lahaa oo ganacsigoodu ka baaba'ay. Markaas waxaan bilaabay inaan qiimeeyo ama aan isku dayo inaan wax ka ogaado waxyaalaha keena burburka ganacsiyada yar iyo heerka dhexe ee Soomaaliya. Run ahaantii, arrimo badan ayaa sabab u ah burburka ganacsiyada Soomaaliya, laakiin waxaan rabaa halkan inaan kusoo qaato qodob muhiim u ah, qodobkaas oo aan ogaaday intii aan ku guda jiray la talinta ganacsiyada ama shirkadaha ka shaqeeya dalka gudihiisa. Run ahaantii, waxyaalaha ugu badan ee keena burburka ganacsiyada ama shirkadaha Soomaaliyeed waxaa weeye nidaamka xisaabaadka oo ah mid aan habaysnayn ama aan nidaamsanayn. Tusaale oo kale, badanaa waxaa dhacda, gaar ahaan ganacsiyada gaarka qof keligiis uu leeyahay, waxaa inta badan dhacda qofka inuusan xisaabin wixii soo galay iyo wixii ka baxay. Tusaale oo kale, maanta wuxuu iibiyey $100, inuusan ogeyn 100-kaas doolar meeqaa ka ah lafihii ama waxa loo yaqaano cost of goods sold. Marka taas waxay keenaysaa qofkii 100-kii doolar uu iibiyey inuu isticmaalo ama qarash gareeyo. Hadduu qarash gareeyo, uusan lafihii uusan ogaanin, qofkii waxaa ku imaanayo in markii sanadkii uu dhammaado ama 6da bilood ay dhammaato inuu ogaan waayo ama lacag ay usoo hari weyso. Marka caqabada ugu weyn waxaa weeye oo dadka ganacsatada haysta, weliba kuwa yiyarka ganacsatada heerka dhexe iyo heerka hoose, gaar ahaan ganacsiyada gaarka qof keligiis uu leeyahay, waxaa weeye inaysan mar kasta aysan si sax ah ula soconin alaabahooda, lafihii iyo faa'iidadii u saarnaa. Marka taasi waxay keeni kartaa mararka qaarkood caqabad ah in uu qarash gareeyo lafihii iyo faa'iidadii isku jirta. Tusaale, qofka waxaa la rabaa markii maanta $100 alaab joogta uu iibiyo inuu ogaan karo alaabtan 100-ka doolar meeqaa ka ah lafihii alaabtii la iibiyey ama costigeeda ah. Kadibna wuxuu ogaan karaa waxa usoo haray oo ah faa'iidada guud ama grosska profitka. Kadib ayuu ku xisaabtami karaa marka inuu bixiyo qarashaadka kale. Marka waxaa dhacaysa qofkii ama dhacda inta badan in qofkii iibkii maanta uu sameeyey inuu qarash gareeyo, beri iibkuu sameeyey inuu qarash gareeyo, hadhowna markii 6 bil ama bisha markay dhammaato inuu waayo cash ama alaab lacag uu ku dalbado alaabtii dukaanka uu ku iibin lahaa. Marka sidaas darteed, talada ugu muhiimsan ee aan siiyey intii qof intii kambani ee aan arkay ee caqabadahaas uu haystay waxaa weeye in qofka laba mid inuu sameeyo. Midda koowaad waxaa weeye, haddii dhaqaale ahaan aysan u saamaxayn inuu xisaabiyo qaato, inuu samaysto meeluu wax ku qorto, record uu wax ku record gareeyo. Marka recordka ama meelaha inuu wax ku qoro waxay ka caawinaysaa inuu ogaado qarashaadkiisa intay leegyihiin, gaar ahaan alaabta qiime ee ugu fadhido. Marka caqabadaas waa caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ganacsatada, waana wax u baahan qofka inuu ka gudbo, xalna u helo.